Shirkii saakala ka dhacay wuxuu ku saabsanaa wadatashi iyo kulan ay yeesheen golaha wasiirada federaalka intii Xamar ka timi halka joogta iyo Jubbaland dhigooda wasiiradii ahaa. Shirkaasoo shir guddoominayeen ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Jubbaland. Waxyaalaha laga wada hadlay waxay ahayd bal in la istuso oo laga wada hadlo sidii xiriirka loo sii xoojin lahaa, sidii si dhow loogu wada shaqeyn lahaa, sidii tababarada iyo iskaashiga iyo wada shaqeynta shaqaalaha dowladda loo xoojin lahaa, iyo sidii guud ahaan waddanka horumarkiisa looga wada shaqeyn lahaa. Arrimahaas ugu waaweynaa laga wada hadlay, qoraalaha la isdhaafsaday. Waxaan rajeynayaa haddii Alla idmo in waxyaalaha la isla gartay in la dardargeliyo, laga shaqeeyo, wax ka soo baxana marka fulintooda lagu dhawaaqo. Intaas ku saabsanaa, laakiin guud ahaan waxaa shir aad u wanaagsan oo loo baahnaa in mar hore la qabto.